Daawadayaal, ninkan idin muuqdo waad garanaysaa, Odowaa Yuusuf Raage. Ninka dalka Soomaaliya si weyn bay u xasuustaan xilalku soo qabtay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya heerka uu gaarsiiyey. Ninkan xilka qaadistiisa iyo dilacsiintiisa iskumar bay ahaayeen, aad baa looga naxay. Balse dowladdu markii ay muddo intay saa u meereysatay soo waday soo waday, waxay soo weysay cid isaga la mide oo ciidanka daacad ooga ah yaa la soo waayay. Ninkii dib baa loo soo celiyey, dib baa loo soo celiyey Odowaa Yuusuf Raage. Marka ninkan isaga ah taariikhdiisa dadka Soomaaliya kuma cusba, inay wada garanayaan. Laakiin maxaa keenay xilligan in Odowaa lasoo magacaabo, taliyihii ciidanka ee xilka isaga bedelayna in xilka laga qaado? Maxay tahay? Waad arkaysa maanta u dambaysa baraha bulsha waxaa lasoo gelinayay ciidanka iyagoo ay leeyihiin xataa garaamkooda laga goostay oo laba xabo oo rooti ah in ciidanka la siinay. Marka ciidankiibaa waxaa soo waajahday gaajo iyo rafaad iyo macluul iyo kala shaki badan yaa soo waajahay. Saa daraadeed marka Odowaa waxa ay noqotay in dib loo soo celiyo si kala shakiga ciidanka, garaamka mataqaanaa la qulqulaya ee cid cunaysa la garan waayey, bal in dib loo soo celiyo iyo mataqaana hubkan iyo dariiska la iibsanaya. Arrintaas insha Allah barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yihahdo. Soo noqoshada Odowaa maxay uga dhigan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba Soomaaliya, iyadoo weliba hadda xiisad ay taagan tahay udhexaysa Soomaaliya iyo weliba Etoobiya? Barnaamijkan waxaan ku casuumi doonaa oo ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn ugu dhowduleelo. Gooni, bal barnaamijkeenan waxaan ku bilaabeynaa magacaabidda caawa la magacaabay Odowaa Yuusuf Raage, loona magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Odowaa Yuusuf Raage maanta dhan ayaa la hadlaya in la magacaabi doono. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa markii ugu horreysay nin oo xil uu ka qaaday dib ugu soo celiyey. Waxaa igu maqaala in Xasan Sheekh markii Odowaa xilka uu ka qaaday 6 bilood kadib inuu ka codsaday inuu kusoo laabto xilka, laakiin Odowaa shuruudo badan oo hordhigay oo ay kamid tahay wasiir gaashaandhigga ninka la yidhaahdo TikTok oo iskhilaafeen ninka la yidhahdo Odowaa, iyo ay kamid tahay arrimo badan oo markaasi ciidanka ay markaasi tabanayeen oo markaasi inta badanna ka imaanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo shuruudo horla ay ku xiray. Shuruudahaas marka Xasan Sheekh uu cuntami waaye. Hadda marka ma garan karo shuruudihii in laga heshiiyey iyo in kale ma garanaa. Odowaa wuu ogolaaday in taliyaha loo magacaabo. Markii loo fiiriyo dagaalkii hore u socon waayey, Muxudiin Sheekh Ibraahim oo ah nin taliya aan hore markaas u soconin oo nin firfircoon ahayn oo iska ganacsada ah. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yidhaha wasiir gaashaandhigga isaguna yahay nin iska hurda oo shaqo fiican aan wadi karin. Hadda marka waxaa loo ogolaa taliyaha in shaqadiisa loo madax baneeyo, sidaan aniga maqaali u ah. Taliya Odowaa xilkiisa loo dhiibo taliyaha ciidanka in asaga looga dambeeyo arrimaha ciidanka, wixii kale oo markaasi la tashiya ahna lala yeesho. Laakiin awal ciidanka waa lagu dhex milmaa jiray, wax ku dhex milnaan jiray wasiir gaashaandhigga. Matala ciidamada meel la geeyey, Muxudiin Sheekh Ibraahim naftigiisa daa markuu ahaa maxaa la dhahaa taliyaha ciidanka, wuu ka caban jiray ninkan la yidhaahdo wasiir gaashaandhigga.
TikTok ku
Ha, wuxuu dhahay ciidamo aag la geliyey ayaa laga soo bixinaa, wasiir gaashaandhiggaana amray. War waxaana taliya ciidan amray, maxaa adig kuu geeyey? Marka khilaaf badanaa jiray. Ani hore aan u sheegay inta Muxudiin Sheekh Ibraahim wuxuu yahay taliya ciidan, ninka la yidhahdo wasiir TikTokna wasiir gaashaandhig u yahay, dowladda Soomaaliya meel ma gaarayso. Laakiin isbeddel haddii la keeno, ha hadda si markaa ufariis taliyaha ciidamada lugta waa taliya dhalinyaro ah oo la yidhahdo Khaalid. Kan hadda ciidanka xooggan waxaa laga dhigay Odowaa. Hadda ciidanku isbeddel, nin dhalinyara isbeddel maaragta, waa niman 40 jiro ka wada yar. Waxaan is leeyahay marka hadda ciidanka wax weyn ayaa lagu soo kordhin karaa. Hal sane bare dowladdu haysataa, jaaniskaasna wax badana lagu qaban karaa. Odowaa inuu soo laabtana waa wax fiican.
Arrintaa iyada waa guul weyn. Odowaa kolley Xasan Sheekh markii uu fiiriyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu yahay cudud, isla markaana la doonayo waddanka in lagu difaaco, kadib markii hub tiro badan aan ka helnay Masar oo iyo weliba dowlado kaleba, la doonayo hubkaasi in la ilaaliyo, la dhowro, in waddanka laga xoreeyo ururka Al-Shabaab oo ragaadiyey oo dhibaato badan waddanka gudihiis ka geystay. Markaan fiirino Etoobiya iyo diidmadeeda ku saabsan in waddanka inay ka baxdo, dee intii hadda uu joogay Muxuudiin Sheekh Ibraahim waan ogeen dhaqaaq badan oo ciidan xaggiisa ma jirin. Waxaa weeye culeys badan baa jiray. Magacaabidiisana markii ugu horreysayba dadka mataqaana aad bay u goos qabsadeen Soomaalida oo ay dhaheen ninka waa nin ganacsado ah, xilka nin astaahilo mataqaana ma ahan, halaga daayo. Markiiba Xasan wuxuu u baahday in Odowaa dib loo soo celiyo. Markii horena Odowaa waxaa laga urinayay baa la yiri Nabad iyo Nolol oo hadda ka hor waa kii Xasan Sheekh markuu dhihi jiray mataqaana ka joog Farxaan ka joog waa uu dhihi jiray, uu dadka ku daray mataqaana ku jiray, laakiin ciidanka iyo siyaasadda in la kala saarana aad bay mataqaana u fiican tahay. Marka Odowaa waxaa weeye guul baan leenahay, hambalyo in caawa mar kale uu dib uu ugu soo noqday. Kolley aan fili doono dad badan oo magacaabidda Odowaa caawa ay dhibaato ay ku tahay iyo dad ku faraxsan sida annaga oo kale in dib uu soo noqdo nin dhalinyar ah oo intii uu joogay dhul badan mataqaana xoreeyey. Maalmahan waxaa laisku haystay taliye Suulnuug dilkiisi yaa dib loo soo faagay oo laleeyahayba xilligii la dilay ninkan qorshe ayaa jiray, waayo maalinkii la dilay maalinkii ku xigay baa mataqaana yaa meydkiisa yaa lasoo qaaday, dhiigbax buu dhintay, daryeel la-aan buu dhintay, cid mataqaana garab qabato ayuu waayey. Shabaabna ma dilin sidii mataqaana dadka qaar ay sheegayaan, ama taliyihii hore ee taliye ku-xigeenka hore ee hayadda NISA Cabdisalaam uu horeyba u sheegay uu leeyahay ninkaas dayac ayuu u dhintay. Marka Odowaa Yuusuf Raage waxaan leenahay hambali. Intaasaan kaga tagna marka qodobka isaga ah, kan kale ku xig waxaa weeye dowladda Soomaaliya maalmaha tillaabo ayay qaaday. Raggii baraha bulshada isticmaali jiray inta badanna qabyaaladda iyo waxyaalo tiro badan kusoo gudbin jiray, qayle iyo waxyaalo tiro badanna baraha bulshada hawada dadka marin jiray, in akoonadoodii Facebooka in hawada laga saaray. Taasina annaga haddaan nahay ka warbaahin ahaan waxaan leenahay dowladda Somalia arrintaa ka noqoto, arrintaana mataqana ha soo celiso beejishka iyaga ah. Marka aan saas aan leenahay xorriyatul qowlka ayay dowladda mataqaana ku tumanaysaa oo ka hor imaanaysaa, inkasta oo qaarkood waxa ay sameynayeen xaddaaf ay ahayd oo isku dir iyo qabyaalad iyo qabiil iyo wax loo joogin ay ka wadeen. Kasii daran beejashka waxaa kasii daran TikTok. Dowladda baalkaas ha fiirso meeshaas mataqana dhaqan xumo iyo qabyaalad iyo qurun iyo kala qobqob dhan ay tallaab. Marka Facebook loo fiiriyo, Facebook aad buu yaryahay. Facebook nin iska fariisanayo qaylinayo baa in boos kusoo qori ama kusoo waxeen inta badan, laakiin meesha quruntay ee loo baahay in la dahiro waa TikToka. Aan kusoo celiyay saaxiibkay Goni.
Bidhano, horta waa sax sidaa sheegtay, dad badan oo caalayaal ah oo aad markaas u dhaqan xun ayaa horta laga qaaday. Weliba dowladda cadaalad ay samayso, dadkii Xasan Sheekh qabiilkiisa ugu badnaa ayaa ugu badnaa dadka la cunay.
yaa la qabtay, Waa runa.
Markaasi u fiirisid Daara Calasow, ninkii la yidhaahdo Balwaan, markaasi u fiirisid Cabdiqaadir Boos, Cabdalla Muumin.
Balwaan. Maxaa, Cabdiqaadir Boos. Cabdalla Muumin.
Waxaa marka ha Cabdalla Muumin maahan, ninkii kale asagana muxuu ahaa?
Cabdalla Muumin ma la
Aadan.
Cali Aadan Muumin.
Cali Aadan Muumin.
Waa runta.
Ha, ninkaas isagana waa la cunay.
Ninka Toxow.
Toxow weliba ana dadka horta inta badan aan ku farxay waxaa kamid ah Toxow. Facebookyada kale iyo rag kale iska caytama, waxaa iga daran Toxow, ninka daran anima qabo.
Sax.
Baq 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 baq, dhaq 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 dhaq, faq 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 faq, ninka dhihi jiray. Horta in la cuno waa ku faraxsanaa.
Haye.
Waa nin qabiilka aad u caayo, dadka aad u dhex galo oo culamo iyo wax kala reebeen oo aad u faqfaqleen jiray. Horta Daar Cali
Kii kale isaga usoo jaabi jiray kale asna Mareexaanka meelaha isna Mudug jooga, isagana waa lala cunay.
Waa lagu daray ninkaas, ana si fiican Ha, galo ana si fiican uma garanay ninkaas.
Galwaaq maaha noocaas ma. Ma uu jiray dagaalka maanta beelaha Mudug iyo aad u bambunin jiray.
Ha, marka si marka loo fiiriyo nimanka aqlayaasha ee Daar Cali Kabtan Ayub iyo aqlayaal waaye, laakiin ana Tuuxa wax igala daran ma jiro baraha bulshada ku Dadka inta baraha bulsho ku jirto laba nin aniga ugu daran oon ku arka macal TikTok macal walba, ninkan Xuseen Ojil dhaho iyo ninkan maxaa la Tuxow dhaho, laba nin oo ka liidato baraha bulsho ku jirto.
Kabtan Ayub. Aada weyn. Ma jirin.
Meesha sakaxadda iyo qabiilka meesha u dambeya soo taabanaya.
Aada weyn.
Labadaas aniga markaan baraha bulshada ugu dhacbaa markaan arko. Inta kale waa run in qabiilaad iyo waxba huriyaan foodo ay yihiin, laakiin de dadkana waa isku diraan, laakiin labadaas niman ka daran ma jiraan.
Ma jirnaa.
Saas aaminsana.
Aada weyn.
Marka waxaa is leeyahay dadka qaarkood in wax loo soo celiyo, dowladda mucaarad waa yeelan kartaa, weligeedna mucaarad wuu jiray. Marka dowladda mucaarad ahaanaysa waxba uga waxaynina ha iska soo celiso. Waxaan baraha bulshada lagu qoraayana de waa qof walba fikirkiisa.
Aada weyn.
Qaarkoodna lacagay ku raadinaya in maanta Cukaash la mucaarado ama hadduu lacag isii waayo wax kale kula noqonaya.
Sax.
Marka waxaan is leeyahay dowladdu arrintaas ka iska dhaafto iyana ku mashquula. Wararka qaarna waxay ku leeyihin dowladdu maba ahaynba, waxay ku leeyihin dowladdu ma ahayn, laakiin Facebooka wuxuu qoray qalaasa waxyaaba violence la dhaha jiro.
Violence.
Violencega marka la qoray, dilay, maxaa la dhahaa, dhacay, boobay, maxaa la dhahaa, isha gowracay, Wixii dhanaa la qoray.
Wixii dhan baa la cunay.
Marka wixii marka la qoray, ragga soo saaro dhanaa waa meesha kasoo wada baxay. Marka waxaa la fiiriyay qofkii million gaar, dadka millionka 800,000, milyan, 200, milyan shan.
Dadka saameynta leh.
Dadka saameynta leh marka la fiiriyo oo million above gaaraya, dadkaasaa laga fiiriyo. Marka kulli waa soo galaatay. Marka anaga Soomaali bisaa naqaanaa, dadka kalena waa la cunaa Soomaalida dadaan Soomaali.
Way dhici kartaa, waa laga
Ha, marka anaga Soomaalida bisaan fiirinayna. Marka waxaan isleeyahay xaaladan meel wanaagsan waa ku dhamaatay, laakiin canaan ha looga dhigo, dib ha loogu soo celiyo.
Intaasaan kusoo afeera barnaamijkan, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.